Hurdayarida dhimasho degdeg ay leedahay, sababtoo ah xubin aysan saameyneyn ma lahan. Hurdayari sokoray keentaa, hurdayari dhiigkaray keentaa, hurdayari dhimir iyo maskax xanuun ay keentaa, hurdayari kansar ay keentaa oo tan ugu daran ah. Kelmaddan marka oo kansarka ah si gaar ah waxay uga sameeyeen cilmi baaris. Profesorka haddii aan kula soo wadaayay, Professor Matthew Walker, team uu ka mid yahay, waxay sameeyeen cilmi baaris aad cajiib u ah. Macnaha waxaa la ogaaday isbarbardhig qofka haddii unugyo kansar ay ku bilowdaan jirkiisa, haddii uu yahay qofkaas qof hurdadiisa ay liidato, aanan si fiican u hurdin, iyo hadduu kansar ku dhaco qof si fiican u hurdo, waxay ogaadeen kan aanan sida fiican u hurdin inuu kansarka si deg deg ah jirkiisa inuu ugu faafo oo u dhiman karo, jirka dhanna ugu gudbi karo marka loo barbardhigo kan hurdo fiican helo. Arrintaas marka waxay ku tijaabiyeen laba jiir ay soo qaateen ama dooli. Dooliga markay soo qaateen, unugyo yaroo kansar ah ayay ku dureen labadoodiiba. Midne waxyaaba hurdo siinaysiiyeen oo waxaa loo ogolaaday maalin walba inuu waqti dheer hurdo. Mid kalena waxaa lagu abuuray sleep deprivation, saacad yar hurdaa, waa la kiciyaa, waa la qasaa, saacad hurdaa. Waqti aad u kooban gudihiisa waxaa dhacday jiirkii ama dooligii lagu duray unugyada kansarka ah ee hurdadana loo diiday, kansarkii wuxuu ugu faafay xubnaha jirkiisa oo dhan si deg deg ah. Meeshii oo burada ay kasoo baxayso oo maqaarka ay kaga soo baxaysayna aad buro u weynaa kasoo baxda macnaha muddo aad u kooban. Kii kalene kansar positive waaye, laakiin meeluu gaaray ama meeluu ku faafay ma jirto macnaha. Subxaan Allah. Meeshaas marka waxay dhaheen xitaa laa qadar Allah qofkii kansar lagu sheego ama lagu arko, haddii hurdadiisa ay xun tahay, riskiga uu ugu jiro kansarka inuu aad ugu faafo, si deg degna uu ugu dhinto way ka badan tahay qofka sida fiican u hurdo macnaha.